Kana video saar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Qofey. Waxaan soo aadnay tacsiya eedo oo maalin dhowto ay ku geeriyootay Gurceel. Waxaan isla soconnaa akhyaar badan, Raaxeeyo Shulaax iyo Shuceeb Xaashi iyo Faysal Salaad iyo Faarax Cabdisalaam iyo ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Macal Aadan iyo warrag badan ahayn. Waxaan hadda ku dhex jirnaa beertii waaye. Lintii hadda waa kaasoo Shuceeb noo soo guraa, Shuceebaa noo soo guraa lintii, Shuceeb Xaashi. Marka insha Allahu tacaala beertii Qofey waaye. Cambahan, geedkan cambaha iyo liintan iyo waxaana ka baxa beertan. Rag aad iyo aad ugu tacabtiiri beelaa jiro oo arrinkan ka shaqeeya, qaar Allah siiyo, waa ku dayasho mudan waaye. Beertan waxaa waaye wax badan ay hadda shaqaynaysaa, liinta waa laga gurtaa. Marka insha Allahu tacaala doole annaguna waxaa waaye kuwa wax ku soo kordhiya deegaanka Allah naga dhigo. Marka maanta rag badan, ciyaar badan, waa kana lintii, waa kana lintii, waa kana lintii. Shucayb waa soo guray. Marka Shucayb, aye, beerta ka war?
Beerta way fiican tahay.
Aye.
Ilaahay mahadiis. Intii beertana waxaan leenahay in ku dayasho mudan waaye.
Waa saas.
Waa inaan annaguna sidoo kale beeranaa. Dadka deegaanka deganna waxaan leenahay dhulka waa dhul wax soo saar leh, waa inay dadkaanu ayaguna ay beertaan. Saan u sheegaynaa, hala beerto. Dhulkan waa dhul jilicsan oo Beeraha ku fiican, waa in la beertaa.
Beeraha ku fiican.
Beertaanna waa in si fiican loo weynaya iyada.
Okay, waa okay, insha Allah saas waaye. Ay break.